الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada ardayda meel kastaa joogtaan. Waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa cashkii labaad ee buuggeena English Dialogue Book One. Video hore ayaynu duubnay oo kankii ka horreeyey, kanna waxaan waa kii labaad ee buuggeena. Markaa maxay tahay book two-ga? Weli waxaan ku guda jirnay simple daily speaking Englishka ayaan ku guda jirnay, ama maxay tahay waxaa loo yaqaano short sentenceska. Qeybtii hadal barashadii ayaynu ku guda jirnay ee hadalka lagu baranayay. Wax waliba basically ayay u baahan yihiin. Kani wuxuu ahaa casharadii basicka ahaa ee la doonayay qofku marka hore inuu kusii barto sida maxay tahay luqadda loogu hadlayo, oo u baahan asaliyan maaragtay inuu qofku base ahaan uu si fiican isaga soo dhiso. Marka short sentence bay ahaayeen aada u fudfudud, laakiinse muhiimad weyn maxay tahay nolosheena ugu fadhiya, oo qeyb aada u wanaagsan ka qaadanaya maxay tahay qeybta barashada luqadda Englishka. Kanna waxa weeyaan kuwii uun baan kusii daba qabanaynaa. Hore waxay noogu soo joogtay buuggeena pageka labaad ayay noo soo joogtay. Iminkana waxa weeyaan pageka saddexaad ayaan kasii bilaabi doonaa. Sentenceka ugu horeeya aynu sii bilaabi doonaa waxa weeyaan waa kaa idiin muuqda: How long can you laugh when you happy? How long, intee in le'eg ayaad, can you laugh, aad qosli kartaa, when, marka, you, adigu, happy, aad faraxsan tahay? I, anigu, can, waxaana wada, laugh, inaan qoslo, as long, in fara badan, as I want, inta aan doonayo ayaan qosli karaa. Markaa sentenceka waa questionsku iyo answersku way kala duwan yihiin. Marka I, anigu, can, waxaan awoodaa, laugh, inaan qoslo, as long, in badan, as I want, intaan doonayo ayaan qosli karaa. Okay, "Can I talk to you, please?" Fadlan ma kula hadli karaa, ayuu qofkani weydiiyey. "Can I talk to you, please?" Fadlan ma kula hadli karaa? Dabeedna muxuu leeyahay? "Don't provoke with me." Aniga hay daandaansan. Ereyga provoke waxa weeyaan waa daandaansi weeye. "What I provoke with you?" Wuxuu leeyahay, maxaan kaa daandaansadaa? "What I provoke with you?" Maxaan kaa daandaansadaa? It is my first time. It is my first time to have a dialogue with you. Waa markii iigu horreysaan kula qaato adiga wada sheekaysi. You, adigu, are beside the mark, waad ka dhacsan tahay. "Don't talk to me by that." Aniga sidaa hayla hadlin, ayuu leeyahay. Markaa markuu yidhi "It's my first time," waa waqtigii iigu horreeyay, "to have a dialogue with you," aan adiga wada sheekaysi kula wadaago, ayaa wuxuu leeyahay "You," adigu, "are beside the mark," waad ka dhacsan tahay. Dabeedna wuxuu leeyahay "Don't talk to me by that." Aniga sidaa hayla hadlin. Dabeedna wuxuu leeyahay "Why do you, adigu, hesitate practice?" Maxaad hesitate practice, aad uga warwareegtaa ama aad uga dhuundhuumataa ama aad maxay tahay uga leexleexataa maxay tahay waxaa loo yaqaano wada sheekaysiga, marka luqadda Englishka ay ardaydu wada qaadanayaan ay ku wada hadlayaan? Maxaad uga leexleexataa, practiceka uga warwareegtaa? Dabeedna wuxuu leeyahay "Don't tell a lie from me." Aniga been ha iga sheegin, ayuu leeyahay. "Don't tell a lie from me." Aniga been ha iga sheegin. Marka waan dedejini, waayo adiga iskaga soo celceshanaya. "Get your silly talk away from me." Igala tag aniga hadalkaaga xun. "Get your silly talk away from me." Igala tag hadalkaaga xun. Waayo waxaan rabnaa inaan wax badan aan ka gaadhsiino oo waqtiga nagu yar awgeedeed. Marka wax badan ayaan rabnaa inaan ka gaadhsiino, waan dedejinaynaa. Marka "Get your silly talk away from me." Igala tag aniga hadalkaaga xun. Deedna wuxuu leeyahay "When," goormaad, "did you, adigu, join to this class, aad fasalkan kusoo biirtay ama aad soo gashay classkan aad timi? Deedna wuxuu leeyahay "2 months ago." 2 bilood ka hor ayaan imi oo ama aan fasalkan ama classkan kusoo biiray. Okay, dabeedna wuxuu leeyahay "Can," maad awoodayo adigu, "tell," inaad ii sheegto, "me," aniga, "the reason," sababta, "you," adigu, "joined to this class," aad fasalkan ugu soo biirtay ama aad u timi? Miyaad ii sheegi kartaa sababtaad u timi? Dabeedna wuxuu leeyahay I, anigu, "I met several students of this class making practice and surprised how well they speaking well." Dabeedna wuxuu leeyahay I, anigu, met, waxaan la kulmay, several students, arday dhowr ah. Ereyga several waxa weeyaan ilaa lix ilaa toddoba, sideed meelaha dhowr weeye macnaheedu. Dhowr baa loo waxaa loo isticmaalaa toddoba, sideed, wixii ka hooseeya sideed ilaa shanna ka sarreeya.
Ayaa loo isticmaalaa. Marka I met, waxaan la kulmay, several students, arday badan, of this class, oo fasalkana, making, sameynaya, practice, wada sheekaysi, and surprised, waana la yaabay, how well, sida fiican ee they, iyagu, speaking well, ee ay ugu hadlayeen luqadda. Taas ayaan la yaabay. Marka sababtaa aawadeed markaan arkay ardaydan practiceka sameynaysa, sida fiican u sameynaysa, ayaan maxay toy ayaan igu kaliftay marka inaan halkan soo galo. Markaas wuxuu leeyahay, how, sideebay, do they speak English, sideebay Ingiriisida ugu hadlayeen? Dabeedna wuxuu leeyahay, they, iyagu, speak, waxay ugu hadlayeen, as a native, sida u dhalashada ayay ugu hadlayeen. Native, u dhalashada ayay ugu hadlayeen. Dabeedna magaciisa horuu soo weydiiyey, cashirkeena horaan kusoo qaadanay. Marka haddana wuxuu weydiinayaa, what's your father's name? Aabaha magaciisu waa maxay? What's your father's name? Aabaha magacii, magaca aabaha waa maxay ayuu leeyahay. Dabeedna wuxuu leeyahay, his name is Xasan. Magaca aabahay waxaa la yidhahdaa Xasan ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale wuxuu odhan karaa, my father's name is Xasan, Xasan baa la yidhahdaa. Laakiin imika waxaa inooga qoran his name is Xasan. Marka ereygan magacu yaal weeye, waa la bedeli karaa, magaca loo bedeli karaa. Marka his name is Xasan, magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan, magaca aabahay waxaa la yidhahdaa Xasan ayaa la yidhahdaa. Dabeedna wuxuu leeyahay, what's your mother's name? Hooyada magaceed. Dabeedna wuxuu leeyahay, her name, iyada magaceeda, is, waxaa la yidhahdaa Faatima ayaa la yidhahdaa. Hooyaday magaceeda waxaa la yidhahdaa Faatima ayaa la yidhahdaa. Dabeedna wuxuu leeyahay, what's your grandfather's name? Awowaha magaciisu waa maxay? Awowaha magacii. Dabeedna wuxuu leeyahay, his name is Jaamac. Magaca awowahay waxaa la yidhahdaa Jaamac ayaa la yidhahdaa. Dabeedna wuxuu leeyahay, what is the name, waa maxay magaca, of your teacher, ee macalinkaaga magacii? Magaca macalinkaaga muxuu yahay? Dabeedna wuxuu leeyahay, magaca macalinkaygu waxa weeye, my teacher's name, magaca macalinkayga, my teacher's name, magaca macalinkaygu, is, waa Maxamed ayaa la yidhahdaa. Okay, dabeedna wuxuu leeyahay, what is the name, waa maxay magaca, of your college? Collegekaaga magaciisu waa maxay? What is the name, waa maxay magaca, of your college, ee collegekaaga magacii? The name, magaca, of my college, ee collegekayga, is, waxa weeye, Dangarad College ayaa la yidhahdaa magaca collegekayga. Dabeedna wuxuu leeyahay, what is the name, waa maxay magaca, what is the name, waa maxay magaca, of school principal, ee maamulaha iskoolka magacii? What is the name, waa maxay magaca, of school principal, ee maamulaha iskoolka magaciisu waa maxay? The name, magaca, of the school principal, ee maamulaha iskoolka, is, waxa weeye, Axmed ayaa la yidhahdaa. Dabeedna wuxuu leeyahay, what is the name, waa maxay magaca, of district, ee degmada, do you live in, ee aad ku nooshahayna magaceed, degmadaad ku nooshahay? I live in, waxaan ku noolahay, Ceerigaabo district, degmada Ceerigaabo ayaan ku noolahay. Dabeedna wuxuu ku leeyahay, what is the name, waa maxay magaca, of the president, ee madaxweynaha, of Somaliland, madaxweynaha Somaliland magacii ayuu markaa leeyahay. The name, magaca buu markaa leeyahay. The name, magaca, of the president, ee madaxweynaha, of Somaliland, ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland is Muuse Biixi Cabdi ayaa la yidhahdaa. Dabeedna wuxuu leeyahay, I, anigu, think, waxaan u malaynayaa, you, adigu, are, inaad tahay, maxay tahay, show off student, arday istusa inaad tahay ayaan u malaynayaa. Dabeedna wuxuu leeyahay, that's none your business, taasi adiga shaqadaada maaha. That's none of your business, taasi adiga shaqadaada maaha. Dabeedna wuxuu leeyahay, please, fadlan, don't interfere, ha soo faragelinin, my personal affairs, arrimahayga shaqsi ahaaneed ha soo faragelinin. Please, fadlan, don't interfere, ha soo faragelinin, my personal affairs, arrimahayga shaqsi ahaaneed ha soo faragelin. Ereyga interfere waa faragelin, personalna waxa weeyaan shaqsi ahaaneed, affairsna waxa weeyaan waa arrimo weeye. Dabeedna wuxuu yidhi, when, goormaad, do you, adigu, get up, aad kacdaa, in the morning, subaxii xilma ayaad kacdaa? Dabeedna wuxuu leeyahay, I, anigu, get up, waxaan kacaa, early, xilli hore ayaan kacaa, in the morning, subaxii waxaan kacaa, xilli hore ayaan kacaa. Marka waa question and answer, su-aalo iyo jawaabo weeye. Okay, waa sii socdaa. Marka wuxuu leeyahay, don't you know, miyaanadsan ogeyn, that I am the best student in the class, inaan ahay ardayga ugu xariifsan classka inaan ahay miyaanadsan ogeyn? Don't you know, miyaanad ogeyn, that I am the best student, inaan ahay ardayga ugu fiican, in the class, fasalka? Marka wuxuu leeyahay, I, anigu, know, waxaan ogahay, I, anigu, know, waxaan ogahay, you, adigu, can't answer, inaanad ka jawaabi karin, my question, su-aalahayga inaanad ka jawaabi karin ayaan ogahay. Dabeedna wuxuu yidhi, you, adigu, are beside the mark, waad ka dhacsan tahayba arrintaa, waad ka dhacsan tahay, macnaha lama socotid, si toosa uma soo jeedid oo waad ka dhacsan tahay. Marka wuxuu leeyahay, I, anigu, think, waxaan u malaynayaa, you, adigu, are mad, inaad waalan tahay, or, ama, you, adigu, are going to be mad, ama aad waali soo wadato ayaan u malaynaya. Waxaan u malaynaya inaad waalan tahay ama inaad waali soo wadato. Dabeedna wuxuu leeyahay, please, fadlan, make your language, afkaaga hagaajiso. Please, fadlan, make your language, afkaaga hagaajiso ayuu leeyahay. Okay, dabeedna wuxuu leeyahay, can I ask you Two questions, ma ku weydiin karaa laba su-aalood? Dadna wuxuu leeyahay, "Release what you have," soo daa waxaad haysaba. "Can I ask you two questions?" Ma ku weydiin karaa laba su-aalood? Dadna wuxuu leeyahay, "Release what you have," soo daa waxaad hayso. Dadna wuxuu leeyahay, "What's matter with you?" Maxaa kaa khaldan? Macnaha su-aalihii buu weydiinayaa, maxaa kaa khaldan ayuu leeyahay. Dadna wuxuu leeyahay, "Let is ii ogolow me aniga finished inaan dhammaysto my explanation, sharaxaadayda ama hadalkayga sharaxiisa inaan dhammaysto, ii ogolow inaan sharaxa dhammaysto. Dabeedna wuxuu leeyahay, "Please," fadlan, "give," isii, "me," aniga waxaad isiisaa, "my chance," fursad, "to tell," aan ku sheego, "my idea," fikradeyda aan ku sheego, fursad aan fikradeyda ku sheego isii ayuu leeyahay. Okay, dabeedna wuxuu leeyahay, "Answer," ka jawaab, "my question," su-aalahayga waxaad uga jawaabtaa, "as they are," siday yihiin uga jawaab su-aalahayga. Okay, halkaa waxaan ku dhammaynay short sentenceska ayaan ku dhammaynay. Waxaa loo yaqaanay hadalkan kusoo baranaynay. Marka casharadii ayaynu bilaabi doonaa haddii la yidhi. Casharka koowaad ayaynu halka ka bilaabi doonaa. Lesson one, dialogue. Casharka koowaad, wada sheekaysi. Casharka koowaad, wada sheekaysi. Okay, marka question and answer ayaan usoo qaadanay, A iyo B weeye. Marka waxa Q ay la socoto waxa weeyaan waa su-aashii weeye. Waxa A-du la socotona waxa weeyaan waa answerkii weeye, jawaabtii. My how are you, iska waran. Marka basic baynu kasoo bilaabaynaa. Haddaad horu taqaanina dee no problem, adigan waxay faa'iidii kuusii noqonay, haddii kalena waxa weeyaan waad ku baranaysaa. Marka how are you, iska waran. Answer, jawaabtii, wuxuu leeyahay, "I am very fine," aad ayaan u fiicanahay. "And what about you?" Adiguna iska waran. Dabeedna wuxuu leeyahay, "So am I," sidoo kale waan fiicanahay. How's your father? Ka waran aabaha, ka waran. Casharkan waa condition baa la yidhahdaa, xaalad buu ka sheekeynaya qofku. Marka xaaladiisa hal point baa lagala hadlaa qofka. Marka kan oo kale xaalad buu ka wada hadlaya iminka. How's your father? Ka waran aabaha. He is very fine, aad u fiican yahay. How's your mother? Ka waran hooyada. She is very fine, she is very well, aad ayay u fiican tahay. How are your brothers? Ka waran walaalaha. How are your brothers? Ka waran walaalaha. They are very fine, aad ayay u fiican yihiin. Okay, and how is the situation of Somaliland? Ka waran xaaladda Somaliland. The situation of Somaliland, xaaladda Somaliland, is normal, waa caadi weeye. There is no war, dagaal kama jiro, and violence, iyo weliba fawdana kama jirto, dagaalo iyo fawdo kama jiraan. There is, waxaa jirta, peace, nabad ayaa ka jirta, everywhere, meel kasta, in the country, oo wadanka ka mida waxaa ka jirta nabad ayaa ka jirta. Okay, how's the situation of the world? Hadda ka waran xaaladda adduunyada, ka waran. The situation, xaaladda, of the world, ee adduunyadu, is very bad, waa mid aada u xun. There are, waxaa jira, wars, dagaalo, in many parts of the world, qaybo fara badan oo adduunka ah waxaa ka jira dagaalo ayaa ka jira. The situation of the world is very bad. There are wars in many parts of the world. Okay, lesson two, casharka labaad. Isaguna sidoo kale waxa weeyaan waa wada sheekaysi. Have ayuu khuseeyaa, verb to have oo kale lagaga hadlayaa. Markaa "Do you have any brothers?" Wax walaala ama leedahay ayaa hadalka laga bilaabaya. "Yes, I have brothers," buu markaa leeyahay. Haa, waan leeyahay walaalo, waan leeyahay. "Do you have any brothers?" Wax walaala ama leedahay? "Yes, I have brothers," haa, walaalo waan leeyahay. "How many brothers do you have?" Imise walaalo a leedahay? I, anigu, have, waxaan leeyahay, five brothers, shan walaalo ah ayaan leeyahay. "What are their names?" Macnaha haddaad walaala leedahay, walaalaha, what are their names, maxay yihiin magacyadoodu? Deedna wuxuu leeyahay, their names, magacyadoodu, are, waa, Cabdiqani, Cabdilaahi, Cabdiqaadir, Cabdiweli and Maxamed Amiin. Intaas ayaa ila walaala ah buu leeyahay oo aan walaalanahay. Deedna wuxuu leeyahay, "How old is your brother is Cabdiqani?" Walaalkaaga Cabdiqani la yidhaahdaa waa intee jir? Macnaha da'diisu waa intee jir? How old is your brother is Cabdiqani? Walaalka Cabdiqani waa intee jir? He, isagu, is, waa, 22 years old, waxa weeyaan waa maxay tahay, 22 jir weeye walaalkay. What does he do? Muxuu qabtaa ayuu leeyahay. Dabeedna wuxuu leeyahay, what does he do? Muxuu qabtaa? He, isagu, is, waa, a university student, waa arday jaamacadeed. He, isagu, is studying, waxa uu dhigtaa, medicine, caafimaadka, wuxuuna ka dhigtaa, at Sanaag University, jaamacadda Sanaag University ayuu ka dhigtaa. He, isagu, is a university student, waa arday jaamacadeed. He, isagu, is studying, wuxuu dhigtaa, medicine, caafimaadka, at Sanaag University, wuxuuna ka dhigtaa jaamacadda Sanaag ayuu ka dhigtaa. Okay, deedna wuxuu leeyahay, "Do you have any sisters?" Haddaa wax gabdha ah oo walaalo ama leedahay? Deedna wuxuu leeyahay, "Yes," haa, I, anigu, have, waan leeyahay, sisters, gabdho walaalahaya waan leeyahay. Deedna wuxuu ku yidhi, "How many sisters do you have?" Imise walaala ah gabdha a leedahay? Deedna wuxuu yidhi, I, anigu, have, waxaan leeyahay, three sisters, saddex gabdhood oo walaalahaya ayaan leeyahay. "What's their names?" Maxay yihiin magacyadooda ayuu ku yidhi walaalaha Haddaad hablo walaalaha aad leedahay, magacyadoodu maxay kala yihiin? Dabeedna wuxuu yidhi, their names, magacyadoodu, are, waa, Sawdo, Ridwan and Shukri. Intaas ayaa maxay tahay walaalahay magacyadooda hablaha ah. How old is your sister Sawda? Walaashaa Sawda waa intee jir ayuu ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, she, iyadu, is 14 years old, waxa weeyaan waa 14 jir weeye ayuu ku yidhi. Intee jir bay tahay? Waa 14 jir weeye. Dabeedna what does she do? Maxay qabataa ayuu ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, she, iyadu, is, waa, a secondary school student. She is in her first year for the high school. She, iyadu, is, waa, secondary school student, waa arday dugsi sare ah oo dugsi sare oo jaamaca dugsi sare weeye. Macnaha waxa weeyaan waa dugsiga sare ama secondaryga ayay dhigataa. And she is in, waxayna iyadu ku guda jirtaa, her first year, sanadkeedii koowaad, for the high school, ee dugsiga sare ayay dhigataa. Macnaha waa arday dugsi sare ah, waxayna ku jirtaa sanadkii koowaad ee form one-ka loo yaqaana ayay ku jirtaa oo ay dhigataa markaa oo dugsiga sare. Macnaha shaqadeedu waxa weeyaan waa iskuulkaas ayay dhigataa. End our lessons. Halkaas ayaa caawa videogeeni uu ku dhammaaday. Insha Allah inuu wax badan kaa anfici doono waan rajeynayaa oo aada wax badan ka faa'iidi doonto insha Allah. Kuwa kalena insha Allah waad la sii socon doontaa haddii Alla yidhi. Waxaan ku leeyahay kuwa kalena insha Allah la soco. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya casharka caawa. Wixii aad su-aal qabto waad ila soo wadaagi kartaa. Nambarada insha Allah waan soo gudbin doonaa haddii La yiri. Waad ila soo wadaagi doontaa insha Allah haddaanad haynin. Marka wixii information ama xog aad qabto waxa weeyaan waad ila soo wadaagaysaa insha Allah. Si fiican oo qurux badan ayaa luqadda lagaaga dhisayaa. Ha mogaan inaad noo timaado insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.